In ka badan 1000 arday ayaa maanta u fadhiistay imtixaanka deeqda waxbarasho ee dugsiga Macaarif, kaasi oo ah dugsi ay gacanta ku hayso hay-adda Macaarif, kana mid ah dugsiyada horumarka u ah waxbarashada Jamhuuriyadda Somaliland, isagoo ardaydana wax ku bara luuqadda Ingiriisiga. Dugsigan ardayda ka baxda waxa ay fursado u helaan fursado waxbarasho oo bilaash ah, taasoo ay ka helaan dalka Turkiga. Waa dugsi ay maamusho hay-ad ka howlgasha 64 dal, waxaana ay xidhiidh rasmiya la leedahay 109 waddan, isla markaasina adeegyo waxbarasho u fidisa in ka badan 75,000 oo arday oo ku kala nool daafaha caalamka, iyadoo ay maamusho 35 macad oo waxbarasho, 11 xarumo cilmi baadhiseed iyo 56 boarding amba goobahay ardaydu u hoydaan. Ardaydan saaka u fadhiisatay imtixaanka ayaa lagaga qaaday xarunta dugsiga Macaarif ee ku yaala magaalada Hargeysa. Ardaydan ayaa si daafuran imtixaanka looga qaaday.
Farxad weyn ayay noo tahay maanta inaad ka soo wada qayb gasheen, ardayay, imtixaanka MEGIS exam. MEGIS exam waa imtixaan scholarship ah, sidoo kalena placement exam ah, imtixaan meelayn ah, sidoo kalena ah imtixaan deeq waxbarasho. Guud ahaan hay-adda Turkish Macaarif Foundation Schools, sidii macallinkuu sheegay, waa iskuullo guud ahaan 64 dal oo kala duwan oo caalamka ah ayay iskuulle ku leeyihiin. Iskuullada guud ahaan marka la isku daro waa ku dhowaad dhowr boqol, 500 iyo dheeraad iskuul weeye. Marka maanta imtixaanka waa loo wada fadhiyaa. Dalalka ay ku leeyihiin iskuulaadka waxaa ka mid ah East Africa, sida Somaliland, Soomaaliya, Jabuuti, dalalka noocaas oo dhan. Maanta imtixaanka waa loo wada fadhiyaa. Waxaanu rajaynaynaa dhammaanteen ardayda halkan wada joogta in imtixaankaas si habsamine looga wada qayb qaato, insha Allahu alkariim. Guulna waa u wada rajaynaynaa dhammaan ardayda. Waxaanu rajaynaynaa arday fara badan oo ku guulaysta deeq waxbarasho inay ka soo wada baxdo, insha Allahu kariim, arday fiican soo baxdo. Ardayda guud ahaantood waxaanu wada rajaynaynaa guul.
Sevgili öğrenciler, kıymetli veliler
Ardayda aanu jecelnahay, waalidiinta qaaliga ah iyo macallimiinta qiimaha leh, dhammaantiin waxaad ku soo dhowaataan iskuulka Turkish Macaarif School campuska Hargeysa oo sanadka dugsiyeedka 2026 ku geli doona imtixaanka MEGIS. Dhammaan farxad aada u weyn ayay noo tahay inaad nagu soo booqateen xarunta iskuulka. Insha Allah dhammaantiin waxaa idiin rajaynayaa inaad guul iyo natiijo fiican ka keentaan. Ka Turkish Macaarif ahaan, ma nihin iskuul ku kooban inuu ardayda siiyo waxbarasho oo keliya, ee ardaydeenna waxay ka qayb galaan oo fursado u helaan tababaro caalami ah, madallo waaweyn oo kulmisa arday kala duwan oo ka socda wadamada caalamka. Sida ardaydaasi oo kale, idinka waxaa idinku soo dhoweyn doonaa oo aan idinku sugaynaa inaad sanadka dugsiyeedka cusub kusoo biiri doontaan iskuulka oo aad ka mid noqon doontaan ardayda guulaha waxbarasho gaadhay oo kale. Mar labaad waxaan idinka mahadnaqayaa wanaagga iyo kalsoonida aad u muujiseen iskuulkeena, dhammaantiin ardayda iyo waalidiinta suuro geliyey inay ardayda intaa leegi maanta u fadhiistaan imtixaanka. Guul ayaan idiin rajaynayaa iyo natiijo sarreysa kulligiin sanad dugsiyeedka cusub. Waxaan rajaynayaa innaga oo wada joognayna halkaasi kasii wada qaadno waxbarashadeennii. Mahadsanidin, Alle ha idin karaameeyo.
Hepinizin ayağına sağlık. Allah razı olsun. Tekrardan hoş geldiniz.
Kolley imtixaankan magaciisa waxaa la dhahdaa MEGIS. Imtixaankani waxa weeyaan imtixaan loogu talagalay ardayda iskuulka soo gelaysa inay ku helaan fursad deeq waxbarashaa. Arday badan baa sanad kasta ka faa'iidaysata. Arday kastoo waxa weeye imtixaankan gala wuxuu heli doonaa, insha Allah, markskiisay ku xidhan tahay. Ardayda qaar baa 100% waxbarasho heli doona, qaar baa 50% heli doona. Waxay ku xidhan tahay ardaygu mar kasta marksku keenay ku xidhan tahay ardaygu. Markaa ardayda u sarreysaa waxay heli doonaan, insha Allah, deeq waxbarashay heli doonaan oo dhammaystiran, grade form 1 laga bilaabo ama grade 9 laga bilaabo ilaa fourka intay secondary-ga dhiganayaan waxay heli doonaan waxbarasho bilaasha, insha Allah. Markaas imtixaanku waxa uu ka kooban yahay gebigiisuba waa multiple choice, waa goobo geli imtixaanku. Ardayda waxaa geli doona fasalada eightka ka soo baxay, kuwa form 1-ka hadda ku jira iyo form 2-ga iyo form 3-ga. Afartaa grade baa geli doona. Markaa grade kastaba imtixaankiisu waa gooni. Markaa form 1-ku imtixaan gooniyay geli, Eight-ku imtixaan gooniyay geli, mid kasta imtixaan gooniyuu geli doonaa insha Allah. Sidoo kale imtixaanku maadooyinka lagu gelayaa grade eight-ka waxa weeye waa afar maada lagu gelayaa: waa saynis iyo xisaab iyo Soomaali iyo English iyo IQ. IQ waxa weeyaan wax lagu tijaabinayo garaadkaaga ama maskaxdaada lagu tijaabinayo weeye. Markaa ardayda secondary-ga ee form one-ka iyo form two-ga iyo form three-ga iyagu waxaa ka dhiman un Soomaali. Saddexda kale, afarta kale ay geli doonaan. Markaa waxay geli doonaan waa English iyo saynis iyo waxa weeyaan xisaab iyo IQ, afartaasay geli doonaan markaa.
Horta iskuulkan Turkish Macaarif waxaan aada ugu faanayaa inuu bixiyo ardayda fasalka 12aad ka baxday inuu siiyo shahaado heer caalami ah, taasoo dhammaan adduunweynaha laga aqoonsan yahay, ardaydana inuu u diyaariyo si heer caalami ah. Waxaa ka mid ah in lagu qabtay iskuulka dhexdiisa intaan joogno sanad dugsiyeedka ku jirno tartamo caalami ah, kuwaasoo adduunweynaha laga aqoonsan yahay, ha noqdaan dhanka sayniska, dhanka tiknolojiyadda iyo dhanka arrimaha bulshada lagu wacyigelinayo bulshada. Kadibna tartankaas ardayda ku guuleysta ee top three-ga gala waxaa loo diraa 10 cisho oo dalka dibaddiisa, dalka Turkiga ah, kaasoo mashruucoodii ay sameeyeen kusoo bandhigayaan, ay ku muujinayaan waxay ku qarsoon gudahooga. Sidoo kale ardayda ka baxda fasalka 12aad waxaa la siiyaa deeqo waxbarasho dalka dibaddiisa ah, dalka Turkiga.
Maanta waxaa la gelayaa MEGAS exam, waa imtixaan ardayda loo qabtay. Maxaad ka haysaa warbixin?
MEGAS examka horta waa exam fiican oo chance fiican buu ardayda siinaya iskuulada kale oo Turkish Macaarif gelaya. Waxay siinaya chance inay scholarship ku helaan oo ah hadaa darajooyinka ku xidhan tahay. Qofka full scholarshipka heshoodo school fee baba ma bixinayaba, iskuulka free buu gelaya ilaa form fourka. Qofkana 50-ga keeno baro barun baa lagu bixinaya, inta baro barun buu bixinaya, inta kalena iskuulkun baa u bixinaysa ha.
Today, my brother took the MEGAS exam. I also took it 2 years ago. Alhamdulillah, I took a discount for the school, Turkish Maarif School. It was easy, Alhamdulillah. Also, the teachers were helpful. And that's it. The exam was, Alhamdulillah, good. And that's it. I'm also in grade Form 2 in Turkish Maarif School. Turkish Maarif School gave us a lot of qualified education. They have chemistry labs, biology labs, and also IT room. They learn us also, inshallah, in 10 days, we'll go to Abidjan to compete in the competition, the science fest competition. And we will go there and compete and represent Somaliland. Inshallah, we'll make them proud and also present the Turkish Maarif School. And we'll, inshallah, win, inshallah. Okay, inshallah. Okay, thank you. See you. See you.
Maanta waxaan qabanaynay imtixaan aada u weyn, aadna muhiim u ah, oo hay-adda Turkish Macaarif ay soo diyaariyeen, taasoo u saamaxaysa arday badan inay ku helaan scholarship iskuulkan ah. Imtixaankan MEGAS-ka arday badan ayaa maanta ka qayb qaadatay. Saan sheegay, hay-adda Turkish Macaarif ayaa soo diyaarisay, taasoo ardayda u saamaxaysa inay helaan scholarship isla iskuulkan ah. Ardayda ka qayb gashay waxa weeyaan grade 8, 9 iyo 11. Scholarshipkan horta ardayda aad buu muhiim ugu yahay. Iskuulkan Turkish Macaarif waxay bixiyaan deeqa waxbarasho aad u badan, siiba ardayga markuu form four ka baxayo. Sanadkii dhowaa waxaa qalin jabiyey arday badan, full scholarshipna waxaa helay sideed arday. Insha Allah sanadkan waxaan rajeynayaa ardaydaas arday ka badan inaanu maxay soole aan dirno. Waxaan ahay guidance counselor, taasoo macnaheedu tahay ardaydu intaa iskuulka ay joogaan qofkii dhinac walba ka caawin lahaa, hadday noqoto emotional, hadday noqoto social iyo hadday noqoto academic. Emotional waxaan uga jeedaa ardaydii intaa qof walba waxbaa ka dhex guuxaya, qofkii ay u sheegan lahaayeen, ka caawin lahaa inay xaaladda ka gudbaan ayaan ahay. Emotional hadday noqotona, waxaan jeeda hadday noqoto social ama dhexgalkii dadka ayaan ardaygii ka caawiyaa, siiba hadduu ardaygu imaado environment aada u cusub. Waxaa kalan ardayda ka caawiya academic. Ardayda hadday dhibciisa wax iska bedelaan, ardaygii taageerada u baahan, qofkii isku xidhay arday iyo, waxaan jeeda, arday, macalin iyo waalid ayaan ahay, anigoo ardayga dhinac walba taageero ka siinayo. Arrinta kale aadka muhiima aan sameynaa waxa weeyaan guidance, career guidance sessions, oo ah ardayda iminka qalin jabinaysa form four-ada ah ayaan u diyaarinaa waxay jaamacadaha qaadan lahaayeen, waxay iyaga munaasibka ku ah personalityga, meelahay ka shaqeyn lahaayeen oo kale, anigoo ka qaado tests aad u badan si ay u dooran karayaan waxyaabo mustaqbalkooda ku habboon iyo faculty iyaga ku habboon.
Asalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu. Aniga waxaa ahay waalidiinta oo iskuulka ka mid ah, inana inta ii dhigata. Maantana waxaa keenay inan kale oo ana dhalay.
Inay ka qayb gasho waxbarashada oo bixinaysa iyo Macaarif School. Aad baan ugu mahad celinayaa maamulaha Macaarif Turkish School iyo macallimiinta iyo waxbarashaday bixiyaan.